Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa digirtan. Digir wax kasta aad ku cuni kartid, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa koobkaas buuxo oo digirta iyo barkiisa, isla koobkii leen kusoo cabirayaa. Waa kaasa, waa kusoo shubay, waa koob iyo bar. Waan dhaqaynaa asxaabteyda. Aada u gaaban yahay, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Hadduu ka cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soona tijaabiya digirtan, wax kastaa ku cuni kartaa, sabaayad, muufo, ceesh, everything. Okay, waa kaasa. Laba mar, saddex mar aa dhaqaysaa si ay wasaqda uga baxdo. Waa ujeediin, biyihii koowaad waaye, iyadaa wasaq qabinba, digir nadiif waaye. Waxaad ka heleysaa supermarketka. Digsigan aan isticmaalayaa waa pressure cooker. Digsigan adiga digirta adi 20 daqiiqo gudaheedu ku karinayaa. Marka intaa digsi caadi isticmaal leed, kan isticmaal, wayna kuu fiicantahay waqti kasta inuu ku yaalo, because wuxuu kaa caawinayaa hilibka geela iyo waxyaabahaas. Marka insha Allah guri kasta waxaa fiican inuu hal xab yaalo, aadna qaali ma ahan. Marka asxaabteeda, waxaan idinkula talin lahaa iska soo gata hal xabo, weligaana wuu kuu yaalaa, kaama halaabayo. Waa kaasaa, digirta waa kusoo shubay, biyihiina waa ka kormariyay, waa xirayaa. Adi 20 daqiiqo bisi dabka saarnaanaysaa. Insha Allah isku soo laabaneynaa. Dabkaa saaraya asxaabteyda, dabka aada u dheeryahay, adiga dhaqsuu kuu karaya, ma fahante? Insha Allah markuu si fiican noogu soo karo ayaynu isku soo laabaneynaa asxaabteyda sharafta leh. Waa kana asxaabay, 20 daqiiqo kadib digirtii si fiican bay u kartay, biyihii way gursatay, diyaar waaye. Digsiyaan dabka soo saartay, haddana waa shiileynaa.
Inta igu filan waa kasaa asxaabteyda. Saliidda markay i kulaato, basashiyaan gadaal uga dareynaa insha Allah. Qiyaastaada adaa garan kartid asxaabey, saliidda qiyaasteeda. Basashiyaa ku shubay. Basashaa yar guduudinaysaa. Waa kaasa, qudaarta kale gadaal uga darsanayaa. Step by step ayaa idin tusi doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Yaanyadii waaye. Yaanyada waa inaad si fiican iskaga karisid. Waa kaasa asxaabteyda, yaanyada waa inaad si fiican iskaga jijibisid. Waa kana, maasha Allah, si fiican ayaa u jijabiyey asxaabteyda qaaliga ah. Baradhadaa ku daray. Digirta maadaamay horey u kartay, waa inaad iska karisid baradhada insha Allah first. Markaas kadib aa digirta gadaal uga darsaneynaa. Haddaa baradho rabinne, digirta keligeeda yaanyada ku shiilaysaa insha Allah, si quruxay kugu soo baxaysaa. Shishiidaan ku daray, si fiicana iskugu walaaqaysaa asxaabteyda. Kabacdeen waa inaa biyo ku dartid say baradhada u karto, dabkana aa u gaabisid insha Allah. Laakiin dabka hadaa ku dheeraysid, baradhada way kaa guban kartaa, si fiican kugu karayso. Waxaan ku daray kabsartii toontaa soo tumtay. Si fiican isku dhexgeli. Waa kaasaa, waa isdhexgeliya asxaabteyda. Waa kana, waa usoo laabtay baradhada. Waa ujeedin, dabka aada u gaaban yahay. Waa ii yar kartay baradhadeeda, maasha Allah. Maraq digaaga ku daray. Haddaa maraq digaag rabin, cusbaa ku darsan kartaa.
Waa paprika, barbarooniga shiidan iyo xawaaji, wax yaroo xawaaji waaye. Huruudaa ku daray. Digirtiyaa ku daray. Biyo yaraan ku daraya. Biyahana lagu karinayaa. Marka dabka u gaabi, dab oo very low ku kari insha Allah. Waxay kugu soo baxaysaa si aan caadi ahayn oo maasha Allah eh. Caraf adinkaa arki doontiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana, asxaabta sharafta leh, digirtii, baradhadii macal khudaartii waa kana si fiican iskugu kareen. Cusbaan ku darsaday. Haddana wax yaraa huurinaysaa. Kadib waxaa ku daraynaa barbarooni yar insha Allah, si uu caraf ugu yeelo cuntada. Waana diyaar. Waa kaas, asxaabteyda, iskugu kareen, maasha Allah, quruxda waa ujeediin, iskugu shiilmeen. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa chapati ha ahaato, canjeero, maasha Allah, waxaa jeceshahay. Barbarooniyaa ku daray. Waa diyaar, asxaabteyda. Dabkan ka daminayaa insha Allah, saxankiyaa kusoo gurayaa, waa isku soo laabaneynaa, asxaabta sharafta leh.
Wow, maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday markaa soo dhameeyey quruxda badan. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa rabtaa ku cuni kartaa digirtan. Maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo. Waqti kastana way fiicanta inaad baradho ku dartid. Wakaasahe soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Videogan hadduu idin cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Intaa videogan videoga isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.